Muwaadin garyaqaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan degmada Hargeysa ayaa gurigiisa lagala baxay albaabkii xayndaabka u noqonayey. Waxaanu garyaqaanku sheegay in albaabka xoog ay kula baxeen, islamarkaasina sharci darro weyn ay ku kaceen maamulka degmada Maxamuud Haybe ee dowladda hoose. Isagoo garyaqaanku fariimo u diray maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bisha sideedaad 2021, anigoo ah garyaqaan Maxamed Cabdilaahi Diireeye Qaf, waxaan halkan ku qabanayaa wargelintan aan ummadda u soo bandhigayo iyo madaxda ay khusaysaba, taas oo waxa weeyaan ay kaliftay sharci jabin iyo garawshiye la'aan iyo sharcigii oo gacanta lagu qaato. Waxa weeyaan halkan waa arkaysaan, waa gurigaygii, carruurtii baa ku nool. Waxa weeyaan anagoo ka maqan oo dumarkii ka maqan yahay oo carruur ay joogtiyo dad maataa ayaa saaka 8-dii waxa yimi baa layidhi niman ka socda dowladda hoose waaxda Maxamuud Haybe oo dadku u yaqaan Gurya Samo. Markii sidaa ay u gargaraaceen ee dhallinyaradii dumarka ahayd ay ka furtay, markiiba waxa weeye argagax bay ku rideen, xoog intay ku galeen iyagoo shan lix meelahaasa oo gaadhina dibadda u yaalla sida ay sheegeen, ayay waxay sameeyeen, ayay albaabadii xoog kula baxeen. Waa saaka 8-dii subaxnimo, iminkana saacaddu waxay maraysaa 5:30-kii galabnimo. Si aan u xaqiiqsado waaxda waxaan tegey, ma garanaysaa, saakaan tegey xogayaha dowladda hoose waaxda Maxamuud Haybe ayaan la kulmay. Waxaan ku idhi, falkaa miyaa samayseenoo idinku aad tagteenoo guriga caynkaasa iyo guryaba kala soo baxday? Haa bay yidhaahdeen, waanu samaynay. Maxaa idinku kalifay oo sharciga gacantiina ugu qaadanaysaan? Waxay yidhahdeen cashuurtii dowladda hoosaan weydiinayna. Waxaan ku idhi sanadkan socda ee 8-da biloodun ay imaka dhammaadka tahay ayaa gurigan lagu leeyahay. Markaa miidan rikoodhka hayn oo warbixintiisa haynin oo filing systemkiisa hayn, siday ku dhacdaa guri caynkaasahoo 2009-kii, ma garanaysaa, la dhisay, intaana cashuurta bixinayo waxba kale lagu lahayn, sidee bay ku dhacdaa inaad, ma garanaysaa, aad argagaxaa samaysaan iyo sharci darradaa iyo fowdada? Intuu amray bilays la joogay ayuu yidhi imaka hadduu bixin waayo, imaka hadduu halkaa dhigi waayo, waxa weeye xidha. Halkiibuu maaragtay igu xayiray. Waxaan ku idhi cashuur haddaad doonaysa waan kuu keenayaa, albaabadana haddaad doonaysa iska hay, anigu sharcigaanu marayaa. Gurigii waxa weeyaan way galeen, dhallinyaradii joogtee maatada ahayd ee dumarka ahayd way ka argagaxeen, dib bay u yaaceen. Waxa weeyaan maaragtay hanti baa ka maqan kale. Waxa weeyaan kolkay sidaa tahay arrintaas hay'adaha sharciga ee shaqada ku leh dacwadda caynkan ah ee magaceedu yahay dacwad ciqaaba ayaa maalinkan maanta ah ka furan. Halkaas ayaanan anigu, ma garanaysaa, aan ku soo gebagabaynayaa. Waxa weeyaan midda kale halkan waxaan uga soo jeedinayaa maayirka magaalada, Maayir Cabdikariim Axmed Mooge. Bulshadu way kuu han weyneyd, waana lagu doortay, raadkaagiina wuu qoyan yahay. Falkaasi muddo yar oo uu Maayir Jiciir joogay ayaa niman jabhada ah oo waxna qorin waxna akhriin oo uu degmooyinka badidooda u dhiibay ay waxaa sameeyeen. Kadibna markii maaragtay falcelin fara badan iyo jawaabo negatifo badan u yimaadeen, wuu garowsaday khaladkiisii, waanu ka noqday. Haddii raadkaas aad raalli ka tahay in sidaa wax loo xalliyo oo maaragtay hantida iyo ummadaba la dayaco oo dadka argagax lagu rido, waxay haddaad raalli ka tahay oo ay arrintaasi kula martay maamul ahaan, waxaan ku leeyahay ka soo noqo. Haddii cid maamulkaaga ceebaynaysa oo waxaan kugu wado shaqadii qaabkaa u dhigtay ay jirtana, waxa weeyaan tallaabada sharciga waafaqsan ka qaad, islamarkaana bulshada ka raaligeli. Intaas ayaan kaga baxayaa. Iminkana waxaynu arkaynaa waxa weeye gurigii oo dhinacaa waa 40 mitir, xaggaana waa 12 mitir, laba qaybood buu u kala xidhan yahay, waana guri qura. Marka waxa weeyaan ilaa qaybtiisaa kalena waa lagala baxay, qaybtanna waa lagala baxay. Waa guri Aanu dhexda ka kala xidhnay markii dambe. Marka waxa weeyaan sidaas ayaan kusoo.